Munaasabadda xil wareejiyowka wasiirka wasaaradda dekado iyo gaadiidka badda iyo geeka si rasmiyan ka qobsantay guda beledka Muqdisho. Munaasabadan iyo weybaa ku qeyb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, wasiire ka tirsan xukuumadda, xildhibaano iyo khubaro iyo sasaatoo marti sharaf kale oo ku daratay qeybo shilduun ee bulshada. Wasaaradda dekado iyo gaadiidka badiyo kumadee hay-ado dhaqaalo dalkan ku muhiimsan, iyadona sasaato hooseedasa dekado dalka sida dekada Muqdisho ilweyn ee dakhliga dalka Soomaaliya. Wayba on ka horeyn meelaha dalka jeeriyay wasiirka deegaanka isbedelka cimilada Bashiir Goobe, isugona wasiirka cusub aan rajay inuusa horumarin bileerin iyo weliba ka hirgeli wasaaradda, isugana sasato ama hadnagay wasiirkii hore ee wasaaradda xildhibaan Maxamuud Axmed Geesood.
Sharaf bay noo tahay inaan idinkala soo qeybgal xafladan xil wareejinta maantay. Waxaan ku kalsoonahay in wasaaradda wasiir wanaagsanna ka tegay, wasiir culusna kusoo biiray. Waxaan rajeyneynaa, siduu hadda agaasimaha guud sheegayay, in wasaaradda marba boor ka kici doono, muxuu ahaa, energy-ga iyo muxuu ahaa iyo aqoonta, gaar ahaan hay-adaha dalka naga taadkuleed, muxuu ahaa, dekedaha oo wasiir Cabdulqaadir waxna kusoo bartay, xiriir fiicanna la leeyahay, inay kaalin weyn ka qaadan doonaan horumarinta dekedaha Soomaaliyeed.
Dhinigii kale, wasiirka xilka wareejiyay waan ee wasiirka cusub ee ganacsiga Maxamuud Axmed Aadan Geesood iyo xusi in wasaaraddan dekado iyo gaadiidka badiya mudanta inglisi ahmiyad yeelata, maadaama yeeta hay-ad muhiim ee kobaca dhaqaalo dalka.
Wax yar inaan ka taabto wasaaradda, ra-iisul wasaare. Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha hortibinta ule wadanka qaranka Soomaaliya, ama la oran karo adduunka waa wasaaradaha eega ka ah. Laakiin annaga unfortunately waan ka xumahay, waa laga dhaansadaa, waa laga dhaqaaqaa. Wasaaradda dekedaha runta markaan kuu sheegay, intaan joogay waxyaalahan bartay waxaa ka mid ah inaan waxba lagu celin. Waxyaalaha xusida leh oo aan hadalka u daliishanaya waxaa ka mid ah dakhliga dalka ka soo baxa, ciidanka aad aragtay mashaharkooda lagu bixiyo iyo shaharka mas-uuliyiinta lagu bixiyo, dekeda magaalada Muqdisho kala bar ka mida iyaday kasoo baxdaa. Half of it bay soo saartaa, over the 20 million bay soo saartaa bishii generate garaysa. Halkaas waxaa ka cad inay maaragtay aanay la siiyo. Waxaan jeclahay, mudane ra-iisul wasaare, anoo fursaddan uga faa'iidsanaya, in la siiyo priority-ga ay leedahay wasaaraddani leedahay aada siisaanin. Taas waa intaas.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dekado iyo gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa usiinaan mahadnagay ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka kalsoonidii kasiin hogaamiyowka wasaaradda muhiimkan ee isugana ballan qaaday inuu sii ambaqaado doona dadaalada iyo horumarineed ee dalka.
Salaanka bacdi, waxaa Ilaahay mahadiisaa in maanta aan u joogno in aan sunnadii dowladnimada oo ahayd in qofka mas-uulka ah hadba meeshii qarankiisa uu u garto inuu yimaado. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo mas-uuliyadda wasaaraddan igu soo aaminay inaan hogaamiyo muddadii Ilaahay doono. Saad la socotiin, waxaan ka imid wasaaradda gaashaandhigga oo uu saaxiibadeyda ay ku kaftameen in ay wasaaradda aada u howl badan oo u baahan har iyo habeen in loo soo jeeda ahayd, laakiin qaranka meel walboo la joogo ama laga shaqeeyo mas-uuliyaddiisuu leeyahay oo gaarka ah oo ay tahay in har iyo habeen loo soo jeedo oo laga shaqeeyo oo mas-uuliyaddaa la guto.
Ka dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in rajooyinka qaba in wasiir Jaamac isla kooga kora hal abuur iyo hogaamin sara weliba dhiniga horumarka, isuguna tilmaamay shaqsi leh waayo aragnimo iyo hufnaan shaqa.
Saaxiibkay xogay kaftan oo badan baa lagu tuurayoo war Jaamaco aaggii hore iyo TikTok iyo meelahaas hor u badnayd baa la yidhi, iyo bal dekeda kusoo dhowow. Marka Jaamac haddaan midhiya laba idinka sheego, annagu markii u horreeyey waxaanu isku warsannay meel cirkay dhulka u dhaxayso diyaarad dusheeda. Marka nin yar iyo nin weyn wuxuu yahan kala garan waayey. Orodkiisa iyo hawshiisana waan la yaabay. War bal Jaamac ii warran baan ku yidhi. Marka berigii uu ka soo lugeeyey, war meeshii mawaajid bay iyo safarkii uu Xamar ku yimi iyo ilaa iyo Turki iyo waxbarashadiisii iyo dowladnimada intii uu ku jiray markuu ii sheegay, baana wareedha ciradan cirar caanood baan moodayo, show waa Waa mid da'du kaa soo saartay. Saaxiibkay nin run ahaantii aada u howl badan weeye. Waxaan ku rajo weynahay dadaalkii iyo juhdigii looga bartay inuu wasaaraddan kusoo kordhin doono. Jaamac sida mashiinadu u shaqeeyaayo waa 24 hour shift, marka inuudan xiijiyaa laga yaabaa, aada ha uga soo cabanina. Wasaaraddani ahamiyadday leedahayna waxaan filayaa nin aada u fahansan inuu yahay, noqonna doono. Dalka Soomaaliyeed wuxuu ku suntanaa in badan dalka wanka madaxa madow laga dhoofiyo iyo dalka xoogay beeraleyna ah.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.